Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Maanta waa Sabti, waa galabgaab Sabti ah xaggayga. Haddaan soo galay qadka. Soo dhawaada, welcome. Soomaaligayga hadduu isdardaro igu qaata, raalli ahaada. Haddii uu noo fiican yahayna, maasha Allah. Xoogaa maanta waxaan rabaa inaan isla sheekeysano ama idiin sheekeeyo ama xoogaa idinka dabageeyo. Haddaan sheekada kaftanka xoogaa aan ka xadido, hadduu kusoo dhexdhacana igu qaata. Welcome, welcome waa idin leeyahay saaxiibada. Waxaan rabaa inaan xoogaa yaa isdaba ool idinkaga waramo arrimaha YouTube-ka, asxaabta, isbeddelka xaqa u leedihiin. Qaarkiin waa i weydiisateen wixii jira, bal xod inaan ama wixii xag maxaa yahdaa xod jir ah, like danaha aniga ii khaaska waxa aan qabto, bal inaan wax idinkaga sheego. Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa isweydiiyo channelkan waxaa yaala clipyo badan, maasha Allah. Waxaan gelinay waqti aada badan, badi anaa idiin daadiyay, qof kale kama soo dhex muuqdo. Anna waa ima qashaan, ima aragtaan. Siyaabo kala duwan aan u imaadaa. Waqti dheer oo sanado ah waxaan daadiheynaya program, hadday tahay dhanka dhiirigelinta iyo hadday tahay dhanka nafaqeynta. Khayr Allaha siiya programkaas inta isticmaasho, inta ku faa'iiday, inta siboodo, inta u duceyso, inta dhiirigelintaas ku tashato, inta ka aqoon kororsato, maasha Allah. Horta YouTube-ka anigu markaan imaanayo waa juhdi aniga aan geliyey, waa waxaan aniga soo celinayo, cidu wax iguma siiso. YouTube waxa ka soo baxana wax hadda saas u badan uu qof ku tasha kara ma aha. YouTube leyda kale ee Soomaaliyeedna indhihiina ku aragteen qarashka YouTube-ka laga helo. Dad badan horta ma helaan oo maba u ahaa monetize, ma u aha. Monetize waxaa la yidhaha marka lacag lagu qaadanaya xayeysiin oo videoga dul yaallo. Taas ama aqbal oo adigu soo saxiixo applicationka hoose ama ha soo saxiixanin, YouTube laba jeero wuu saaraa. Qaas ahaan marka hore haddii aadan xariiqanin, way iska fuulaysaa xayeysiinta, adigay ku jirtaa. Ayagu laba jooraba inay wax ku dul xayeysiistaan waa waxay derbiga kuugu ogolaadeen. Horta saas fahma. Aniguba dhowr sano, waxaan umaleynaya 3-4 sano, waxba lacag kama qaadanin, xayeysiinna way u saarneed. Markii dambe ayay email si iigu wadeen ayaan u saxiixay. Waxa kasoo dhacane mararka qaar $100 iyo allay ku gaartaa. Meeshana waxaa yaallo more than 5300 videos. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday in dadku aynan waxba ogoleyn. Dadku waxay iska rabaan in ayaga loo adeego, laakiin ayagu aynan adeegin. Oo haddaan runta idiin sheego, runta dadka way u runtaa layiri, way ka rooraan. Ka raali ahaada, qaylo yaraa igu furantay, marka banaanka xataa ciyaalaa ku cayaarayo. Ka raali ahaada. Codkan hadduu culus yahay iga raali ahaada. Marka saas waxaa ku noqdaya. Marka it's not about YouTube iyo lacag ka hel. YouTube lacag kama helee caawiyo ma aha. Qofkii i yaqaana i yaqaano, maasha Allah. Inta aniga aan ku shaqeeyo, dad Soomaali ah iyo dad aan ahaynba waa la shaqeeyaa. Cadada aniga aan qaataa igu filan, iga badan. Ee waxa aniga iga yaabiyey oo iga yaabiyey, waxaa la yidhi isha xaasidkana way kacdaa, isha muxubadana way kacdaa. Dad negative ah ma lala shaqayn karo. Maanta waxaan rabaa inaan idiin xod warramo sababta aanu gaabiyey, marmar u xanaaqo, laga yaababa inaan mustaqbalka isxirxiro oo aanan waxba idinku darsanin. Qaarkiin xataa aan la yaabo, kudiin ma leh, laakiin la yaab igu noqotay. Waxaa la yidhi meelsay u taallaa loola yaalaa. In lagu caawiyo haddaa rabtid, waa inaa wax caawisid. Haddaadan waxba caawinaynin, de sheekada one way waa lagu daalaa. Soomaali mahmaade waxay tiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka qof kale ee social mediaha caanka ah, koley social median ka baranay, oo maanta inta soo fariistay, hadda channelada qaarkood dadka fadhiya ee subscribe-ka oo aad ay u badan yihiin, milyankii ku dhow yihiin. Markaad soo hor fadhiisato dad millions ku dhow Amaba gaari karaayo one day, Allaha gaarsiiya dad nabadahe, ood u xod waranto, ood weliba nin raga tahay, waa wax jiro. Anigu mar horaan arkay waxa taagan qofkaan arkinali, waxa soo socda ma arko. Waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin iyo waano iyo nafaqo adiga aan kuu tilmaamayo saad u gadato. Haddaad meel ku og tahay waxa aniga aan qabto wax ka fiican, ducaan kugu kabaahe doono, laakiin tan waa kaalmo. Kuma dhihin waa ku dawoobaysaa, waad ku dhalaysaa, Ilaahay baa bixiyo. Waxaan idin dhahay, raalli ahaada, haddii ay kuu tahay muhiim isbood amba waan ku sii booday. Waxaan isku qaba anuma sheego, laakiin maanta xoogaa waxbaa rabaa inaan idiin sheego. Qofka ii garaabayo, waxaa jira YouTube ley ama youtubero ama tiktokara ama facebookeryaal, dad uun social mediaha platform ku leh ee wax ka qabto ee aan Soomaali ahayn. Fiidiyoyadoodana dhulka ma dhacaan, waana laysku baasaa, waana la share garee, waana la like garee. Waa qofkoodii usoo kacay ee u istaagay ee weliba si xaya ee hufan ee hagaagsan ummaddii ugu istaagay. Ama wax funny ha ka hadlo, ama meelaha intuu soo warwareego waxa soo duuduubo, ama qolkiisa intuu isku soo xiro waxa ka sheekeeyo. Ayagu waxay ku faraxsan yihiin qof nooloo xayo waxqabad leh ma ii istaagay. Soomaalina haddaa aqligaaga inta ugu dambeysa aa u tuujido, wallahi they don't give a f. Wax ka galay male, adi unbaa xiiqaayo. Hadday xaataa u dhimanayaan oo waxa aa haysid ay baahi u qabaan, aday ku taalla. They rather inay dhintaan ee qabrigii la qodo ee la geliya ciid lagu soo rogo. Marka inkaartaas haddii layskugu tegey ee Soomaali intii wax qaban kartaba ay qayliday, ay xiiqday, wax waa laga qaadi waay. Ku heesaa ka qaadi waay, ku qayliya dowladdii waxaa ka hadlaa ka qaadi waay, gabdhaha wax gadgado ayaa ka qaadi waaye, dadka aqoonta kordhiyo ee xikmadda keenaya ka qaadi waaye, wadaadkii muxaadireynaya ka qaadi waaye. Dadku waa dad raba laba qof oo isrifaaya, heblaayo barideeda xagga ka lulata arag bas. Haddaad dul istaagta meel cowro laga hadlaa iyo galmo laga hadlaa, deedee qoomaluud qaniis hadlaayo way u fadhiyaan. Laba bilcaan ee dharkii ka dhacaysa isku rifaayeen way u fadhiyaan. Guri heer hebelaa gubanaa haddii la dhaho, deedee. Dadaa wax isku firdhiya xabado haddii la dhaho, ama bambaa meel ka dhacday, deedee. War anaa idi tusaa sida bambada loo sameeya haddii la yidhaha, 200,000 oo qofoodaa fadhiisanayso. Wax ka qalda marka anu dadka ma aqaano, waxa wanaagsanna waxa ku diray ma aqaano, laakiin runtaana lii sheegaa. It's time runtana lii sheego. YouTube ley kalena inay yimaadaan waa dhici kartaa. YouTube leyada qaarkood hubaal oon aniguba ka mid ahay, oon idin dhihi karo wallaahi waa ka mid ahay, wejiga Ilaahay aan ku dhaara karo, annagaa idin gelino juhdi, hadday noqoto waqti, hadday noqoto qarash, hadday noqoto tuujis aqlis. Kheyr Allaha siiye inta maasha Allah tiraahdo. Waxa ugu fiican oo channelkan anigu aan ka qaaday waa duco. Dad Ilaahay dartiis ii jecel iiguna duceeyo, maalintan xanaaqana iga xumaado. Way waxba kaama qaban karto, kuma taqaano. Keligeed hadday isiboodo, far keligeed waa fool ma dhaqdo. Sax horey ma loo yiri mase ma loo dhihin? Luuqaa la soo galay, waxaa la yiri horta video laysoo share gareeyay. Gabadha videoga isoo share gareysay waxay tiri: "Waa ku baryaa, maanta videogan shit aan dhegaysano, hays dhegaystaan inta ku dhegaysatee." Ko qofku waa qof walaala, wuxuu la hadlayaa dadka channelka uu ka mid yahay, waa team isku tegay oo meel ka mid ah dadkaasoo la hadlaya. Marka waxay tiri: "Anigu isoo jiitay, channelkaasna waa ku xiranahay. Wallaahi aan maqlay wiilkaas hadalkiisa, adaan ku soo xasuusta iyo dhibaatada kaa haysato channelka iyo sida aad adiga ugu tabcayso oo cido kuu ogeyn. Ka hadal waxaa u qabato." Of course dar Ilaahay baan u qabtaa. Haddaan aniga waxaan qabanaa ka hadlayo, 2 bilood ma aamusnaadeen, waa idinku sheegan lahaa, waana soo hadli lahaa. 6 sano ma aamusnaadeen. Inaan meesha xataa igu qabata waa ujeedaan, inaan daalo waa ujeedaan, inay howshu badan tahay waa ujeedaan. Danta laga leeyahay howsha aniga xaggayga jirto ama aan meesha idiin dhigayn waa qiyaasi kartaa. Waxaa la yidhi wax ku siiya ma weysid, wax wax kuu sheegaa weysa. Waxaan kuu sheegaa waxaad adiga qabsan leed, ilaa aniga kuma qaban karo. Shanta qaaradoodna qodaad iga jirtid anigu ma aqaano.
Laakiin waxaa meesha ku badatay waxa loo yaqaano negative. Dad baa qadka soo galay, dadku waa kalamaan kalamaan. Qofaa qadka soo gala wuxuu ku leeyahay, "Haa, maxaa dadka ka eedeynaysaa? Adiguba dadka waxba ma u sheegtide." Waa soo galay, waa hadlay, waa kuu duceeyey, waa ku dhiirigeli, waa kaa tegey. Waxbaan qoray? Waxba ma qorine, waxbaan sheegay. Adna waxaa i tiri dadka waxba uma sheegin. Saan kaaga garbaxa maaqaano. Meeshu waa meel dhiirigelinaan ku iri. Qaybtan qof walba u dibirayna waa qayb lala baxo qarash, waa qayb private ah. Maanta ka war haddaad dukaan leedahay oo inta aad taqaanid iyo inta qaraabadaada iyo inta dariiqa marayso iyo inta islaam ee magaalada deganba dukaankaaga soo hor istaagtay ku tiraahdo, "Soo rar, oo aniga baabuurka ii buuxi, oo aniga bacda ii buuxi, oo aniga aan garbaha saarsaarto, aan gurto si meel bililiqa ka dhacday." Muxuu dukaankaaga dukaankaya? Tell me. Waa fashil, soo ma? Waa soo gal, waxa kaa anfaca gado, bax. Aqligaaga dukaan haddaad tagto lacagtaada waa quurtaa, laakiin aniga iga adeeg baro uma quurtid. It's fine, waayo haddaadan adiga quurin, dadaan Soomaali ahayna xataa quuro. Ka bax. Marka waxa suurto geliyey, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ka sakow, in programkan aan muddo dheer si xasila idinkugu wado is aniga aafangareeyo. Waayo inta aan la shaqeeyo waa qiyaasi kartaan, oon weliba qiimo dhimisaan inaba caadi ahayn idiin sameeyey. Marka horena aanan la mid ahayn dadka kumanaanka lagu ay kula shaqeeyaan dadka. Otherwise waxa waa iga leexo, I cannot make life haddaan aniga free kugula shaqeynayo, because YouTube-ka cunno ma taalo. YouTube-ka maybe inay duca taalo in my case, because aniga wax dembiyihii iyo wax awraa iyo kama shaqeynin. Waa ku dhiirigeliya, waana kuu duceeye, waana kaa tegey. Hal qof hadduu yidhaha jazaakalaha igu filan. Marka dadka isweydiinaa, maxaa kugu dhacay, maxaad isla xirxirtay, maxaad commentkii u xirtay, maxaad sometimes xataa like u xirtay? Fiir adba waxaa samaynaysid, saa ii fiirsatid, iima siboodid, adoo iga hagranayo iyo cid kale ku arkin. Laba jooro waa la arkaa qofkii calaf igu leh, meeshaasaan soo dhex dhigaa. Hadduu qofkaasi arkana, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu qof nabada noqdo, because aniguba dadka sharta ka shaqeeya ama dadka caytama ama dadka habaartama ama dadka cawro ama dadka liido ma rabi. Dad nadiifaan rabaa, islaam ee Ilaahay ka baqaayo, ee qofka walaalkooda u xushmaynayo, hadalka uu ka dhagaysta, waanada uu ka dhagaysta, guubaabinta uu ka helay, maaragtay, waaga kuu baryayo, like interest aan naftaada u haynaysid, aan ka wadaa naftaada oo kula lahaanaysa qiimo, dantaada aad u kacaysid. Haddaad doonto ku naso, waxbaba ha u kicin, laakiin ku naso waanada. Waayo maalin kasta ma heshid meel lagaa waanina. Laga yaaba inaad aragtid wax iska daba ordaa, wax caytamaa, laba qofoo isku tirinaa, inaad aragtid wax kala nooc nooca, sax? Soo markaa waana aragtid, then waa kaa waxa aan ka shaqeeya. Haddaa u baahan tahayne, waa waxaan aniga ka shaqeeyo ii camalehe u ogolow. Marka clipkan waa sii deynaya maanta. Xoogaa waxaan rabaa inaan idiin dul maro sidee wax u jiraan, sideense aniga ku awooday, Ilaahay ka sakow, inaan idiin wado. Maxaase keenay inaan idiin wado? Because YouTube ley badanaa ka tagtay YouTube, cunno ma taalo. YouTube ma aha waxaan anigu meesha u imid. 4 sano aan gadaal iska mariyey anoon $100na ka filanayn meesha. Haddii aan 10,000 oo clip dhigana, kama fisho YouTube guryo ka dhiso. Xoogayga yaas, xaajiga wuxuu shaqeeya, Ilaahay idankiisa yaas, owlaadda qaaraa shaqo iyo bilowda, maasha Allah, haddu qaangaar ah, waxaan xoogooda ka helo intaasaan ku tashtaa, Ilaahay ka sakow. Laakiin kuma tashto YouTube aad ka heshid 3000, 4000, 5000, sometimes 200 ma dhamo. It's not necessary waxaan YouTube-ka ka helo. Waxaa necessary sida layla dhaqmo iyo sida dadka ila soo xiriiro, anoo salaanta islaamka bal meesha isla gaarna arag, isalaam anoo ku dhahayo. Marka haddaan goosto nambarada aan soo dhigo oon idinkaba daayo, eed kuma lihin. Commentkaa dhihi leed xaggeen kaala soo xiriira haddaan kaa xirtane, eed kuma lihi. Like-ga inta saartay intaan saarin haddaan kaa xirane, eed kuma lihi. Subscribe intaad ku fadhidaan haddaan idinka qariyo ama sii carar ama soo cararne, eed kuma lihi. So inaan isxirxiro waxa dhaliyey aan idiin sheegaa. Kheyr Allah idin siiyo. Markay daacadu jirto sometimes waa la kaftamaa, marmarka qaarkood waa la iscanaantaa, mararka qaarkood hadalka waa la isku duraa. Nobody have time for that. Dad badana inta soo bixin wuxuu ku leeyahay ka daa. Then how the hell you know how I feel? See ku ogaanaysaa adiga? Sorry my language. Waxa aniga aan dareemaa see ku ogaanay?
Diiqadda, xanaaqa, niyad jabka, disappointedka, because dadka dhanee lala hadlaa waa jasaariin. In yaroo fara ku tirso Ilaahay raalli ka yahay maahane, badi dadka xooggooda waa dad igu noqday jazaar. Heer waxaan gaaray aanan soo gelin meel laysla fadhiyo, sababta oo ah adoo taagan ayaaba leefta la qaadanay. Shalay way fadhiday, codkayga markay maqashay leefta qaadata. Meeshana ana isoo daba gashay u timid, ilaa meesha anaa firaashay. Can you imagine? Marka waa waxa exactly Soomaaliya haysto. Qofaa xil qabanaa, xil dowladeeduu qabanaa, waa la daba taaganya, waa la caynaa, waa la habaaraa, waa loo dhaaranaa, waa la isku qarxinaa. Nafti baa laga caddeeyey. You don't know how that person get there. Lacagta uu ku bixiyey inuu kursigaas helo si adiga oo dib wax kuugu qabto ama maskaxdiisa iyo maamulkiisa bilaa adiga aad heshay biri maaha. Maanta keligiis wax ma qaban karo, laakiin gogol xaarkii iyo wanaaggii iyo farxaddii iyo xilkii wanaagga uu ku waday, xilalka soo socdana inay buundooyin dhisaan, inay wadooyin dhisaan, inay horumar shaqo abuur sameeyaan. Bal maanta aniga aan si peace ah ku shaqeeyo, waxaan qaban karaa aan qabto, horseedna aanu noqdo biri. Nin madaxoo saas u hadlaa weligaa ma aragta? Ama gabar madaxoo saas u hadlayso? Inta la caayo oo la ceebeeyo oo siraheeda la raadiyo oo dariiqa loo istaago oo la dilo oo la sumeeyo oo la sixiro ayaa laysku qarxiyaa. Markaasaan annagana waxaan idinka sugaynaa support. Is very bad. Soomaalida waxay noqdeen dadka dad ugu jimsiga xun, qof iyo dhif Ilaahay ka badbaadiye maahane. Runta in lii sheegana wallahi waa muhiim. Ani shaksi ahaan intuu Ilaahay ka raali noqdo hawsha idiin wadi doonaa, laakiin inaan isxirxiro caafimaadkayga ku jiro. Waxaan dhegaysan doonaa clipkan, clipka ku xigo, wiilkan soo fadhiista ee ka xun qaabkaa u galaysiin. Horaan waxaanu maqli jirnay sir. Yeah, thank you. Horaan waxaan u maqli jiray sir kuwa heeheeso ay leeyihiin. Waxaa la yidhi walaalaha heeso suugaanta iska jecel ayagaa fangareeyo, suudka ayagaa gato, ma aragtay, kuwa laxamiistaha ayagaa fangareeyo, kuwa miraha laga gato ayagaa fangareeyo. Qofkan islulaaya heesta qaadayood u jeedid ayagaa qarash ku bixiyeen, $1000 ama ka badanba ku bixiyeen. Adiga indhahaaga caan waa heblaayo aa leedahay, hebel aa leedahay, laakiin heestaas caanka ah ama mirahaas ma aha miraha cayda oo wasaqda ma, laakiin waxyaabahan xigmadda leh ayagaa ku siiyeen, ayagaa kuugu deeqa, ayagaa dadkaadii kuu ammaanay, ayagaa luuqadaadii kuu ammaanay, ayagaa habdhaqankaadii jacaylkaadii kuu ammaanay, ayagaa waxyaabahan daadsiga ah markay kaa jajabantahay la dhegeysta kuu ammaanay, ayagaa fangareeya suugaanta. Waagii horena dowladdaa fangareyn jirtaa le, laakiin shaqaale dowladeed camal qasaan kuwa tiimka ah dowladday ka tirsan, ilaa hadda dowladay ka tirsan qaarkood. Marka waxay noqotay qof walba oo Soomaali u kaco in aynan haysan wax sabooda ilaa adi aa saboodaysa. Marka ani maanta waxaa idiin qiranayaa inaan annaga as a family inaan saboodno channelkan oon wada qaban waayo howlaha aan idinla rabay. Hortiinayna ka muuqataa inta channel waan idiin sheegaa maanta magacyadooda. Jacayl aan u qabo dadka wax u qabo, waxaa Ilaahay wax kaa garasiiyey oon idiin firaashay. Kanaan ka badi waayo. Kanna waxay noqotay derbi aan kayd camal u dhigo wixii xigmad lo Ilaahay wax iga garasiiyey. Maxaa kuu soo haray? Eedaynta ka dhacdo waxyaabaha aniga iyo private-ka hoon qabto oon weliba idinku sasabayay. Haddaa u baahan tahay samayso. 2dii sano, 3dii sano lasoo dhaafay qofkaanan u baahnay waxaa hayo hooyo maxaa, no problem, maasha Allah, hayo waa inooyo mar kale ama dii kale macsalaama. Dadka way iscuncunayaan, like why not? Marka maanta isbeddelkaygaan rabaa inaan idiin dulmaro bal waxa aniga aan ogolahay, waxaanan ogolayn, waxa igu culus, waxa aan la yaabay. Waxaana ku faraxsanaya dad badan oo YouTube le inay ila arkeen ini lagugu jabay. Kuwa islaamiya dadkaas kale wadamadaas dadkooda saboodo oo aan aragnay caddaan iyo madow iyo cayn walba iyo carab iyo cajabba leh, waa ku faraxsanaya, maasha Allahan u leeyahay, Allaha isku miceeyo. Laakiin Soomaalida social media dhex marto ood u malaysid in la yiri qofkan lugta ku dheg, lugta ku wada dhega, dhulka ha gale eh, inay usoo shaqo tageen, yaa idiin adeegi doona markii nalaga wada dhaqaaqo? Because maalin waxaan soo taagnayn only ajnabi aan daawano, qofkii luuqad yaqaano. Markii nilii kacayna, this is what you do.
Dadka la daawadana waa dadka cibaaroobay ee caytama ee diinta u gafay ee dadnimada u gafay ee isqaawiye. Kaasaad arkaysaa kiyaa sii badanayo. Kii nabadda ka shaqaynaya wax raba ma leh. Maahmaahda markii la curiyay, runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Inta kuma taale, internetna ma jirin. Dadku buulbuulay deganaan, buulbuul. Guri sara xataa malaha lama deganin, baadiye iyo hawdkaa la deganaa. Runta dadku ma rabaan, laakiin runta in nalii sheegaa way fiicanta. Aniga waxaan idiin caddeynayaa inaan channelkan muddo dheer fangareynayo. Danteydana waa ogtihiin, dadka u baahan ee fangaraysto ee baxsado inay ii sabraan xataa waad ogtihiin, ee isugtaan. 3 bilood dad waxaa jira isugooyo oo i fangaraystay. Wallaahi dar Ilaahay ii sugaayo. Way ogyihiin inaan idiin qabanayo wax. Dadku ma wada arkaan waxqabadka mogti, laakiin haddaan danteyda u leexdo, den adi inaan ku gabaa ogow. Kusani ma qaybsamo finus laba aqalaa layidhi ma wada ifiso. Marka meeshuu kuleylka ka yimid ogow, dheriga karkara waxaa kuleylka ka keenay dabka hoos yaalo. Dadku way soo arkeen, waana nilagu fahmay, waa nililagu fahmay. Xaasinimada iyo hagarta iyo dhagarta waa la fahmay, laakiin marka laysku daydo maxaa dhici doono? Haddaan la kala roonaaninay tiri Soomaali, roob ma da'o. In nilii shaqeeyo oo weliba dad badan idiin shaqeeyaan oo ay ayaguna wax helaan, support ha noqoto, duca ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, qarash ay helaan ha noqoto, in ay dadkaaga kugu farxaan ay noolaadaan. Haddaa rabtid dadkaaga caawi, kal iyo laab ugu ducee, kal iyo laab u support, ku tasha channeladaada. Dhakhaatiiraa kuu soo bixi lahayd, waxaa kuu soo bixi lahayd midwife, xagga dhimirka dadka hadlo, dhallaanka kuwa la hadlo, teenageka iyo dhalinyarada kuwa la hadlo, aroosyada kuwa la hadlo, furiinka kuwa ka hadlo, xanuunaadka jirka ku dhacaya maqaarka kuwa ka hadlo, cillado badan. Anigu moralkan ka hadlaa iyo dhiirigelinta, nafaqeynta. Anigoo kale oo badanaa kuu soo bixi lahaa. Millions oo millions, insha Allah, millions of Soomaaliya fadhida social media. Maalin kastana sida roobkiyaa loo bartaa. Nicle ama telefoonkan brick phone la dhaho wax wata male hadda. Qof walba wuxuu la ordayaa smartphone uu la ordaa qof walba. Smartphonekuna wuxuu kuu suurtageliyaa inaad aaladda fahanto. Cimrigu hadduunan ku ahayn 70, 80, maamo aan waxba ka fahmayn, oday aan waxba ka fahmayn haddaad tahay, then waa fahmi kartaa. Maamo 90 jir oo meel fadhido, niclahaas inay ilmaheeda ka soo wacaan ama ehelkeeda ka soo wacaan unbaa u danay, "Hello, yaa waa?" ee dhahdo, sax. Laakiin dadka dhalinyarada ah aaladdaa laga adeegtaa, aaladdaa hadda wax walba laga booking garaystaa, diyaaradda laga booking garaystaa, hoolka arooska laga booking garaystaa, cuntadiioo fresh oo qiiqaysaa lagaaga keenaa. Just Eat muxuu sameeyaa? Taxigaa ka ballansanaysaa, gabadha cilaanka kuu marinaysa aad aaladda ka dhex ballansanaysaa, gurigaaga imaanaysa ama meesheeda by bookingaa ku tegaysaa. So be smart. Gadaal loo noqo maa, is all about aaladda. Laakiin aa meesha taalo dadka aaladda kuu daadaheeya ee Soomaaliyada Af Soomaali kugula hadla, sideed u gashaa? Commentnada qaar wallaahi saddex afar ma dhaafi kartid, cayda taala leh, bahdilka yaalle. Waa maxay ooda ama seer? You wanna do some aaladda adiguna, then come on, join. Yaa kuu imaana markaasi boodi mataqaan kuwa aaladda sida loo sadgaraysto ku baraayo. Haddaa YouTube-ka ku qorta see YouTube loo furtaa, kuwa ku baraaha ku jiro. Maadaama aasi boodi weyse, videogooda fiiri, nacasnimada meesha taallo. Goormuu ahaa? 2 sano ka hor uu kuu dhiga wuna kaa tegay. Meeqa sana maxaa ka soo wareegay? Caddaanka maxay haystaan? Madooga maxay haystaan? Ragi la update, update toos ah. Dad aaladda iyo xigmadeeda dadka baro, qaladaadka ka yimaado, hababka layskaga xiro, hababka loo hormaro, saasay cashir toos u yihiin. Dad baa ku xiran, anaa ka mid ah, because dadku way isku wada xiran yihiin, wayna kala aqoon kororsadaan. Like yaroo u saartid waxba kaa dhibi maa, laakiin Soomaaliyo waa in lagaa jaaso, waa in lagaa jaaso oo lagu fahansiiyo oon lagu kubakubaynin warka oo lagu yidhahdo, "Because of hagartaada I'm gone. Goorkaa madaxayga ka doonaa imaanaa, waxaa madaxayga ka doonaa sameynaa, because maxay kaa soo galaa waa." Laakiin adaa rabtid in lagu caawiyo, adaa rabtid in lagu duceeyo, hadallada damqada lagaa ilaaliyo, qalbigaaga la dhooro, warka laguu kubukubay. It's not gonna happen. Waa la diiday, dadkii way diideen. 6 sano, 7 sano, 8 sanaa lagugu dhurooyaa, wax aad maqlaysidna ma leh. Soo iska tagta, way imaanaysaa. Dadkii isqabayaa ku kala tegay interest la'aan. Qof maanta oo dhafoorada kaa garaaca dee ma qabi kartid. Aniga iimaada guursa inaad dhafoorka iga garaacdid, iga tag. Qof allaala qofkaan waxba laga helaynin waa macsalaamo. Guri gaajo maxaa la yidhi? Waa laga guuraa. So this is what's gonna happen. Qof walba wuxuu ka badin waayo sameynaya. Waxaa jira dad xigmad leh, Ilaahay idankiisa, insha Allah, dad xigmad lehoo Soomaaliyada qadka ka buuxo Oo xigmadoodii idinka xasdaa oon aniguba aqaano oon leeyahay, "Why don't you give some?" Wax dhiib. Maxaa iga soo galaa lagu yiri? Muxuu qofkaas qirtay inaada adiga waxba lagaa helaynin? Wuxu uu la dhiman doono ilaa aakhire la aadayna ma ogid. Aawo dadkii waddanka dhisi lahaa? Aawo dadkii aaladda ku bari lahaa saa lacag uga samaysid? Aawo dadkii aqoon aad adi biri ku shaqaysata ku bari lahaa? Aawo dadkii haddaad adiga dabeecadda ka dhadhaqan tahay ku caawi lahay? Aawe? Anigaa daadahey oo dabeecadaha soo bartay oo daadaheynaya 6 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Waad ogtihiin markaan dhaho dabeecadda noocaas waa lagugu nacaanaa dib leecaaya. Anna waa ka tegay programkaas. Waad ogtihiin, waxaa kala socoteen conference roomyada, charityada aan ka hadli jiray, meelaha live eventka aan imaan jiray. Aflagaado, because why aa u sheegaya waa dabeecadeyda caytanto, dabeecadeyda dagaalantee gacanta physically qaado, dabeecadeyda dadka iga reebtay, dabeecadeyda musuq maasuq ah, dabeecadeyda habaartanto, dabeecadeyda liidato. Aan dadka waale runta ha ii sheegin, aan reerka ku dheele runta ha ii sheegin, aan ilmaha madaxa ka garaacee runta ha ii sheegin, aan diriska xantee runta ha ii sheegin, aan dadka sixree runta ha ii sheegin. So waa iska daay. Waxaan kuli more negative aan kala kulmay inta aan dhihi lahayn wallahi waxaas waa qalad, adduun iyo aakhira kala badan, maalin aan adduunkan ka tegaa ma aqaano, let me stop. Maamuwaane, thank you so much, wallahi qaladaad badana iska saxa intaa ku dhegeysana ma haayo. So I stop. 2 sano camalaa idiin waday, dan waan ka tegey. Waanadaanaan wadaa oo qalbi dejintii iyo maaragtay moral supportka iyo nafaqada qofkii u baahan oo kaale iga bara si private, si publicgana waxa aan kuu soo dhigo support aan kuu sii wada eh. Link inaa idiin gelinayo maragii markhaatiya ka tihin YouTube-ka daraftiisa. Hadda link maan geliyaa? No. Hawsha aan u maraa maad og tahay? No. Anoo daalan, anoo xanuunsan, anoo baahan, anoo 100 howl ii taalo, kalama jeclid. In fact, waxaad igu abuusaysaan waa kula soo xiriiraha toos kaliga iigu soo dir. Miyaad i ballansatood lacag la baxday? Waa no. So why igu abusaysaa? Barta aan kuu dhigay ku noqo. Asxaan, waa mahadsan tahay. Videogii aan kaga sheekeey, linkan darafta kuu geliya, orod isdabaroo doono. Anigana ii bannee waqti aan ku nasto, ku cibaadaysto, ku seexdo, wax ku cuno, ku soo shaqaysto, ummadda i ballansato aan waqti kula qaato. Ii bannee. Ma diidahaa? Then fine, wax aan samaynaa ma leh. Haddana heerkan gaarna waad aragteen. Channelkii videoga waxaan idin dhahay 24 hours u qabanaa. Haddaadan like saarinina waa xiraa. Like in la saaray inaan la saarina danka ma lihi. Like ma arki karti. Haddaad saartidna waa saartay, jasaakala, anaa inta uga jeedo. Haddaadan saarina no problem. Subscribe-ka goormaa xira? Marka lagu dul waash waa la cararaa, waa la soo noqda, waa lasii cararaa. Hadda haddaad carartay, haddaad noqoto adaa iska leh, ama ila joog ama iga tag. Aniga ima xanuuniyo, ima farxiyo, imana xanuuniyo. Maanta 1000 qofood hadday dhaqaaqdo, no problem. 10,000 oo qofood hadday dhaqaaqdo, no problem. 20,000 hadday dhaqaaqdo, no problem. 100,000 aa kusii socotiin. Half haddaad dhaqaaqdin, no problem, still half aa ku joogtiin. Inta kal iyo laab ii jecel, wax kastoon ku hadlo ma caroodaan. Way ogyihiin, way ii qiyaasayaan xanuunka iyo hawsha gasho. Sometimes waxbaan soo gadaa oo ani aan lafahayga u baahnayn oon adiga raba inaan ku tuso. Because of no thank you, I don't tell you exactly what it is. Thank you ma idhahayside, maxaan kuugu dilqinaya ood iigu sii dul waalanaysaa oon kuu daliciyey? Do something for me and I will do something for you. Wax ii qabo aan wax kuu qabta eh. Ma ii qabanaysa soo ma aha? Then indhaha la kaalayo, cara ka qaad. Let's do this. Videogan videoga xigo waxaan kaga hadli doonaa wiilka codkiisaan shidaya. Waa u garaabay gabdhaha iisoo sheergayn. Saddex qof aa soo sheergalaysan. Qofkii koowaad waa dhammaystay videoga, waa dhegaystay. Labada qof oo kale waa isla videogii. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Waayo adinka unbaa channelada kalena saaxiib leh. Wixii dadka damqo, wixii ma aragta soo kordho, waxaa jeceshahay haddaa tiraa maamo arrinkan ina dhegaysii xataa awel. Haddaa adi cod ii soo duubtoo tiraa anaa ka raaliya codkayga, waa dareemaya cilada meesha taalo ama waxa aan dareemayo ee inoo shid, laakiin aad tiraahdo permission aad u qabtaa, waa shidaa codkaaga. Wax dambe oo la xakameynaya ma jirto. It's not reaction, maaha wax lacag lagu raadina. Videoga hadda kan okay waa, laakiin ka dambe oon wiilka codkiisa shidaayo, maadaama aan permission u qabin, ma dhigaayo, monetizeka ma dhigaayo, xayeysiin ma saaraayo. Simple oo ku ahaana dhegayso wiilka soo hadlaa, dhegayso dhibaatadoo meesha kala kulmay, dhegayso juhdigii waqtigoo idingeliya, dhegayso ayaga inay dhalinyarada Soomaaliya idin fangareeyaan, dhegayso Soomaaliyada aragta dadaan ka quusan ee maalin kasta dhiigooda u huro, ayagoo og in lagu waxyeeleyn karo ayay tagaan, ayagoo qarash u baahanay tagaan, ayagoo rafaadsanoo bidaarto ku tagtay kasoo noqdaan.
Dad dhifaa ayagoo ku qurux badnaada Soomaaliya ama wax kasoo helo kasoo noqdo. Badi way ku guuri waayaan xataa ha aadin iyo waa aada, waayo wadan dhan oo ka dhinac ka dhinacoo millions ku noosha meel looga hara ma leh. Dadka aaladda ka shaqeeya weliba waxa wanaagsan ka dhaxayana waa saas. Iska dhaaf qofkan dambaabayaa ee shaydaanku uu ka dul baqbaq leeyahay ama diinta ku xadgudma ama dadnimada ama cawrada, waxaa qofkaa iska daa. Qofkaas Ilaahay baa saas ka yeelay, Allaha soo hadeeyo. Laakiin qofka waqtigiisa qaaliga meel kuu fariistay ee ku yidhi adaan wax kuu sheegaa ee aan waxba kugu qabin, in laguu sheego runta way fiican tahay. Gabadha Nigerianka ah ee sidaydoo kale nafaqada ka hadasho way iga dad badan tahay, wayna iga dad fiican tahay, wayna iga sibood badan tahay, wayna iga laag badan tahay, wayna ku qanacsan tahay. YouTube-kan wuxuu siiyey, maxaan ku rahda, play button oo gold ah, milyan ay gaartay, wax daba socdo male. 2 milyan ay gaartay, wax daba socdo male. Anigana waa gaari waaye, 100,000 waa dhammeyn waaye, because my people were mostly xaasid. I have to say it, waa xaasid. Inta fadhidana dantooday u fadhiyaan, marna way sii cararaan, marna way soo cararaan. Dee maxaan kaa qariyaa dambe? Wax aan kaa qarinaa ma jirto, runtaan kuu sheegaa. Meesha waxaa yaala waxa loo yaqaana hagar. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Wallaahi ma jecli kelmad qof damaqda inaan inta ka sheego, laakiin hadday runta ku damaqdo waa laguu sheegaa. Xaqa lagama rooro. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinkugu baxda waa la yaqaanaa. Qof intuu dambaabay aakhira beelay, tii dheereed lafihiisa ay haysato, qofkaasaa rabtaa ka Alla maganhe. Ilaahay nagama dhigo dad fashilmo oo dadkana fashilo oo dadkana liido oo dadkana caayo, qabiilka xaxagto, diinta ku xadgudbo, cowladooda bannaanka soo dhiga. Ka Alla magan. Saas haddaad igu fiirsanayso ood iga sugaysa inaan saas kuu sameeyo, weligaa waad sugaysaa, saaxiib. Ka Alla magan, iisoo duceeya. Ka Alla magan inaan meesha ku fashilmin. Subxaan Allah. Laakiin bal ila arag, ila arag. Hal bil ka horoo qof soo dhigay video wuxuu soconayaa sidaan oo kale, half an hour, 753,000 oo qofooda aragtay. Meeqa kunaa like saartay? Dad badanaa like saaray, dad badanaa programka ka helay, 50,000 ka badanaa like saartay. Still qofkaas wuxuu ku leeyahay 700 iyo intaas oo kun ay aragtay, at least 400,000 maxay like saari weysay? Like shilin laguma helo. It's just gonna encourage the video, dad kale siduu u gaaro. Qofkii wax sameeyena waxay u tahay dhiirigelin. Waan ka hela programkaaga. Haddaa ka heshay, haddaadan ka helin, Soomaali waa lasoo fadhiyaa. De miyaa madaxa laga jiran yahay? Ma madaxaa laga jiran yahay? Understand, qofkan waaba dhegaysatee, supportno. Xataa wuxuu ka hadlaa haddayna adig ku anficin, support qof kale anfici doonaan. Kelmad kaste ayaa wax laga dhigi karaa. Dadka fikradaha kalluumaysto, hal kelmad kalluumayso oo keligeeda, like aqli kororso keligeeda, xigmad meel fadhida laga dhigi karaa. Haddii laguu warramo oo lagu yidhaahdo waranka kaliix ama talk, buug baad ka qori kartaa. Talk, hadal, hadalka xigmadiisa, farxadiisa, ma aragtay, siduu adiga kuu dhiirigelinayo, sidaad wax ugu soo dhacsan karto, meel walba inuu hadal kaa anfaco, hadal keligiisaa buug laga dhigi karaa. That's how you kalluumaysi life. Soomaalida waa xiiqi because they don't get it and they don't want to get it. Inay wax fahmaan ma rabaan. They here in life way taagtaagan yihiin, loox camal, tiir camal ay taagtaagan yihiin, laakiin they don't want inay wax fahmaan. Waxyaabaha qaarkood anigu maadaama aan ka shaqeeyo dhiirigelinta iyo moral supportka, haddaan kaaga sheekeeyo, maybe inaa baqato. Ilaahaa laga baqdaa, laakiin macaamilka nolosha, communicationka iyo macaamilka, waxa laysku nacayo, waxa laysku jeclaado, haddii lagaaga waramo, macquul inaa baqato, inaa dhidido, inaa yaabto. Waa hadduu aqligaaga shaqeynaa. Otherwise de hadalka haddii asigoo dahabii luulo lagugu shubaa xataa you don't get it. Iska ilow waa marka ma fahmi kartid, iska ilow. So I'm telling you, Soomaalida hadda way soo fahantay inta idiin shaqayso. Haddaad leedahay weligoodba waxaa fahmaan yeelkadeeda, then less and less dadaad weyn doontaa. Danta adiga aad jeceshahayna qadkay ka baxaysaa. Waxa adiga aad rabtid in laguu wado haddaadan si boodna la wadi maa, because ani hadda waa iska wadaa dadkaan la shaqaynayaa fadhiyo qolalka hoose i dhegaysto oon u wadaa cashirka. Meeshana waxaan ka dhigi doonaa meel aan cashirka aan ka hadlo, aan ka bixiyo, hadday tahay talo, hadday tahay tusaale, hadday tahay nafaqo, ayaguna ay link ka helaan. Ilaahay idinkiisa. Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan. Weligaa ma maqashay? Dadka aan la shaqeeyay aniga waa isfahmaynaa, insha Allah, waan isfahansannahay. Adiga kasii korkalmaysan lahaa, bal wax mudhuganoo meel yaallo Ka kalluumaysano. Markaa cara ka qaadana, wixii dembiya ood shaqayso oo habaara adaan kugu ogahay, wixii khayrahood ka shaqaysaana Allaha kuu labalaabo. Jazaakallah. Simple. Ani Ilaahayga wakiila. Macsalaamahe. Wiilkaasaan dhegaysanaynaa, lecturekaan dhegayso. Hadda kabacdina wax aan kaa qarinaa ma jirto, waayo waxaan kaaga qarinaa waxay tahay dad isku jiraatiin, dadaa danyara, dadaa da'yara, dadaa maarata waxba heli karin, dadaa wax heli karo, dadaa waxba la fahansiin karin. Qof walbaa meesha subscribe-ka iska saartay, sax? Intii ka raaliya hadalka. Marka dadka laguma damqo, waa idinka ilaalina, waa idinka ilaalina. Laakiin hadda waxaan idin fahansiinayaa dadki inay idin soo fahmayaan. Aniguna mar horeba aan sii fahansanaa, maasha Allah. Ummadina inay soo socoto, qaas ahaan dadka u soo gala meesha inay dadkooda wax u qabtaan. Qof inuu qayliyo meesha usoo galay, waan qaylinayaa, isbood ma jirta moogta. Kaasu mare uma dhowrno. Hore wuxuu ku leeyahay videogayga dadka fiirsadow, isibood, like iyo saar, share ii dheh, idhow kaa geliya, because mare uma dhowrno. Laakiin dadka iska aamusan ee ka xishoonaya maanta hore inuu kugu dilqiyo like ii saar iyo share ii dheh, you need to inaad adiga isxilqaantid. Ma diidahaa den wax badanoo laguu qaban lahaa meesha way ka baxayaan. Dadkii waxqabadkaas inta u noqoto maarata horseed, ayagana berri wax kuu qaban lahaa, ilaa waxay arkeen qof maanta ka sheekeynaa nafaqo oo ummad badan ay dhiirigeliso, iyaduna she wanna do it, way ku koobiyeynaysaa. Ummadda way iskoobiyeysaa, sax? There you go. Qof cunto karinaayo oo ummadiiba ay siboodayso, gabadha kalena way kuu karinaa, wiilka kalena wuu kuu karinaa. Haye, haddii la yidhaahdo cuntadan uma fiicna waayeelka oo dad badan saboodaan, deen marka dambe waxaa soo baxayo qof qofkii kasii xigmad badan oo kasii howl badan ama kasii da'yar. Kaa bartaa kaa badiyo. Weligaa ma maqashay ee cuntada waayeelka hadduu doonaba ku dhaha waa soo bartay? Maaha waxaan aniga iska sasamaysta maaha, shahaadadeydii waa taasaa, iskool hebelaan ka soo baxay, waayeelka cuntadiisaan kuu soo bartay. Dadkaaga will come out. Marka dadka maxaa u waco? Supportka, salaanta, ducada, positiveka, dhiirigelinta. Ma diidahaa? Adiga unbaa mugdiga sii gelaysid. Let's do this. Wiilkaana dhegaysanaynaa, waxaan sii gelaynaa insha Allah maanta iyo kafaaleynta Maamuwaane iyo waxay meesha horta ka qabatay iyo intay fadhidayba. Wax walba maragii markhaatiya u tahay insha Allah. Channelka kor aad tegi kartaa, about the channel meeshay ku qoran tahay, goorkii la sameeyey, inta milyan oo martay, inta video taalo I think inaad arki kartid, inta subscribe of course waa lagaa qariyay, ma arki kartid, laakiin 100,000 ay kusii socotaa, so never mind. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Badi 99.9% waa dumar, because anigu I don't talk to men. Nin lama hadlo, afaarihiisana ma galo. Waa ka hadli karaa wax u roon, Ilaahay wax waa iga garasiiyey, laakiin simxadoodaan diiday. Ninka markuu halow ku dhaho, ma lagu qabaa haddaba taagan. Qoftan halkan ka hadlayso bal la shukaanso. Nin Soomaali ma garanayo waxaan shukaansi ahayn. Adigoo xaasa oo marwa oo meel degan oo hooyo ilmo dhashay oo meel soo fadhiyo oo dan adduunyo Soomaali dad u qabanayo bay waxay ku leeyihin ma lagu qabaa. Adigu waxaan shukaansi ahayn maba taqaani miya? Shukaansigoonaba garanaynin be. They don't even know how to shukaansi oo si gabar loo qaba iyo si gabar loo macaamilay ma yaqaanaan. So marka qaarkood waxay ku leeyihin maxaa nimanka ku diidaysaa? YouTube-ka waa ka dhex hadashaay, soo codkaaga hadduu cawro yahay ood nimanka diidaysid, maa ka fadhiisatid meesha? No, cawradaa sheegaysa xitaa meel qof meel soo fadhiyaan mise wax akhlaaq darraan ka hadlayo. Anigu danaan ka hadlaya, dantaasna dadkoo dhan ay ajir tahay. Ninku naf ma leh? Ninku ma u baahna inuu dhakhtar tago soo fiiriyo? Ma u baahna Qur-aanka Ilahi inuu isku aqriyo? Ma u baahna inuu qado, quraacash iska bedelo, fitamiinka gato, halkaa ka kalumaysa horado ay dhaaf? No. Haa, ragga lahad waa lagugu dirqinaa. Hadhow maxaa soo raacayo? Dadaan loo baahnayn. Qaaraa ku dhaha qaraabadaadaan ahay, I'm coming to your house. Why you coming to my house? Why? Maxaad iga soo dooni? I have no time for nobody. Waa kula hadla, halkaa ka dhegeysa, halkaa ka bax. Ha igu mashquul, intaa noogu kala ekee. Marka rag kulli waxaan dhalay iyo nin iqaba iyo ehel aan salaada iga jibinin, haa, it's fine. La hadalkooda wuxuuda waa ii private iyo la macaamilkooda, laakiin nin ka baxsan, no. Gidaarkaas hadaa iga dhegeysanaysid, iyo welcome. Af Soomaaliga waa naga wada dhexeeya. Dumarka soo maaha, ayagii baanba kala reebayba: taan wanaagsanayn, ta qaylinaysa, ta dagaalamaysa, ta caytamayso, ta habaartamaysa, ta degdegta badan, ta qoraalka ku hadlayso, ta nervouska iga dhigayso, kulli cawdaa u jaray. Gabadha wanaagsan ee danteeda taqaano ama aniga si gaara iigu baahan, welcome. Tan kale iga leexo insha Allah. Haye, programka inoo sii dhexgalaya, lecturekaas isku qaboojiya.
Waa ka xumaa haddaad xumaato ood ka xanaaqdo ood tiraahdo waayaad runta u sheegaysaa. Haddaad leedahay aqbal, wallaahi way fiican tahay, runta sheeg, dhibkaa nagu qabto, waxaan kaa hadlaynay, waxa kugu culus, waxa aad noogu asxaanfashay, Ilaahay baad ka helaysaa xaggiisa. Noo wad, lagu dayici maayo, diyaaraan kuu nahay. Qof kastoo Soomaaliyeedna in la caawiyo xaqa u leeyahay, Allahana caawiyo. Saas haddaad u fikiraysa, thank you so much, saaxiib. Soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo, adna muraadyadaada abshir Allah kuu sahlo. Dadka isxilqaamayna please u garaab, hadday dowlad tahay, hadday private tahay, hadday YouTube tahay, hadday meel kale tahayba. Una ducee ummadda Ilaahay inuuna ku fashilin meesha, because qof walba wuxuu u ordayaa inuu asna wax helo, asna wax dhiibo. Marka haddii wax la helistii ama daawashadii ama like-gii wixii lagu helaayo isqaawi dabadeedan ku siinaa ood abuse bilowdeen dadkiina mood-ka fadhiyo, then no. Dadka mood-ka fadhiyo dadka way abuse-aan, waxayna ku abuse-aan iswaal anna aan ku daawade. Dee layswaali maayo, enough. Dad badan waa aakhiradooda waa lagu dheelay, say u dhahayn ha lagu arko, wow, ha lagu arko. War dadka qaarkood waxay sameeyaan xataa filimaan wasaq ah si loo daawado. Waxay ku soo daraan scene ama qayb qofka uu indhaha bannaan ka soo dhigayo, si markaas shaydaanku u shaqeeyo oo qofku subscribe u saaro, oo qofku like u saaro, oo qofku ugu taxnaado, oo markii lasoo dhigaba usoo rooro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaan waa la naaraa, looma sacbatumo, looma durbaantumo, waa la naaraa. Subxaan Allah, meesha maxaa ka qaldan? Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Clipka kale wiilka arrinkiisaan gelaynaa. Waydi kaasaahe, runta way soo socotaa. Dad badan hadday ka dhawaajiyaan ha yaabin, it's about time. Marka meesha lagu wareeray oo dad badan maryihii tuurteen, de way noqonaysaa in la hadlo, la yirahdo maxaa dhacay, ma inaa maryaha tuuranaad rabtiin? La tuuri maa, maree naga taga, weligiin bahana daawanine, baxa oo nilii baneeya meesha. Marka khayr Allah siiya. Qof qof haddii la siibto weligeeday dhici jirta. For the last 5 years dad badanaa siibanayay, iskaga tagayo. Soomaali maxaa iga soo galaayo? Iskaga tegay. Marka haddaad raalli ka tihiin in laga siibto oo meeshu bahalagalayn noqoto, then we will see ciday u daran tahay. Intii taqaana luuqado af Soomaaliga ka baxsan, of course luuqadihii ku qaraabtagaan, laakiin inta af Soomaaliga bas taqaano, aaladana rabta inay ka qaraabato, intii kuu shaqaynaysa markay sidii lex tuugaa kaa siibato, bahalagalayn inaad cawro fiirido, inaad muusig fiirido, ha ku biishubato bahasha. Ciday u daran taha la arkay. Soo dhawaadahe, khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey mar koowaad iyo mar labaad. Waa inoo iyo ka hadalka kale. Yaa hadalkan hadduu aad u kululyaa ka raalli ahaada. It's about time hadalka la kululeeyo. Waa idin salaamay dhammaantiin, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan mar koowaad iyo mar labaad. Haye, galab wanaagsan, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.